Shidaalkan qaaliyo nagu noqday, xitaa hadduu hadda sidiis sii ahaada mooto shaqayn karta ma lahan. Ee madaxweyne ogow,
Meeqa waa shidaalka? Idinka waa waalantihiin wallaahi. War annaga maana waalaysin, 25 senti leeba qaada aniga hal qofe. Sababta adi 80 ay dhehaysa maxay tahay walaalo? Dagaalkee waay? Dagaalkee waay? Annaga Iiraan Israa'iil maana laa xamaraan joognaaye. Intoo noogu imaadaa waddankan shidaala la bujinaa meeldhehayno asi. War hal ii bari igu shubnayo, Ilaaha joog wallaahi oo bilaahi oo talaahi, tan dagaal waaye. Wallaahi tan dagaal waaye wallaahi.
ganacsatada waa xaasidiin, waxay ka helaan ay rabaan ee shidaalkay nagu qaliyeen. Ee madaxweyne naga qabo.
Culays le maa dhahda kan culays waaba dhaafay micnaa. War waddankan amaama ka tahriibaab, aniga waaba tahriibaab, waddanka maba joogaab. Hadday saa $1 hadduu gaaro leeguma arkayo waddankan.
13-kii bishan, Bariga Dhexe waxa ay gashay marxalad dagaal oo aad u adag, kadib markii dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban ay isaga hor yimaadeen waddamada Israa'il iyo Iiraan. Dagaalkaasi waxa uu ruxay dunida oo dhan, waxuuna saameyn ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Dagaalkaasi ayay saameyntiisu taabatay dhinacyo badan oo adduunka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin qiimaha shidaalka uu sare u kac ku yimid, saameyn ku timid suuqyada cuntada adduunka, iyo hoos u dhac ku yimid dalxiiska iyo duulimaadyadii caalamiga ahaa.
Goobaha uu dagaalkaasi saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxa uu saameynta uu ku yeeshay ay tahay in uu koror ku yimid marka la fiiriyo qiimaha shidaalka. Shidaalka horey Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa loo iibin jiray marka la fiiriyo halkii litir wax ka yar nus dollar, balse maanta waa ay ka duwan tahay oo halka litir ayaa ku dhow wax $1, oo maanta waxaa la iibinayaa 82 senti, halka horeyna loo iibin jiray 45 senti iyo 50 senti iyo wax la mida marka la fiiriyo. Korarka shidaalku waxa uu saameyn ku yeeshay markii la fiiriyo wadayaasha mootobajaajka iyo gaadiidleyda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waan la hadalno, waxa ay kuu sheegayaanba in saameyn xooggan uu ku yeeshay markii la fiiriyo dagaalka qaraar ee hadda bariga dhexe ku dhex maraya marka la fiiriyo Iiraan iyo Israa'iil. Waxayna sheegayaan in qiimihii shidaalka hadda uu sare u kacay oo hadda maraya 82 senti halkii litir markii la fiiriyo, horeyna uu u ahaa markii la fiiriyo wax ka yar nus dollar. Qaarkood waxay ku sheegayaan in hadda ay ku dhow yihiin in gaadiidkooda iyo mootooyinkooda iska dhigayaan maadaama aysan u adkeysan karin korarka ku yimid qiimaha shidaalka. Waa kuwan qaarkood oo Shabeelle la hadlay.
Dhibaatooyin badan aan kala kulnay sababtoo shidaalku waa nugu qaali, dadkina lacag ma haayaan. Sababtoo haddaan dhahno shidaalkii waa qaali, ani maxaa iga galow ku leeyahay qofka? Shuqul maan ku leeyahay. Shidaalka mar walba maalinta maalinta hadda 82 waaba kacaya oo sii socdaaba. Anaga dhibaatadaasaan na haysato, cid wax nooga qabanaysa aan u jeednana male. Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrimahan shidaalka inay soo farageliso, ay annaga garab nagu siiso sida annaga aan hoosna looga dhigi lahay. Waayo wadayaasha bajaajleyda haddaan nahay, dadkii lacag kama qaadi karno, waddanka shaqo ma lehay ku leeyihiin. Waxay ku siinayaan nus dollar, 25 senti, kii ugu fiican $1 uu ku siinaa. Dhibaatadaasaan haysta marka annaga.
Waaya shidaalka hore meequu mari jiray?
65, 66, 67, 68 uu maraaya. $2 ku shubanaysaa maanta oo dhan, $15, $20 iskaga soo shaqaysanaya, maasha Allah. Laakiin hadda ma jirto. Labadii doolar markaa ku shubtid 10 ma gaarayso, 6, 7, $7 markaa marayso wuu go'aa. $5 ka faa'iidaynaa hadda labadii doolar, laakiin awal waxaan ka faa'iidi jirnay 18, 19, 20 aan ka faa'iidi jirnay.
Waaya culays noocee kala kulantaa marka?
Culays le maa dhahda kan culays waaba dhaafay micnaa. War waddankan amaama ka tahriibaab, aniga waaba tahriibaab, waddanka maba joogaab. Hadday saa $1 hadduu gaaro leeguma arkayo waddankan. Ballan waan ku dhahay madaxweynaha waxaan ka codsanaa arrintan soo farageli.
Shidaalkana caadi u qaado. Waxaan rajaynaynaa inuu shidaalka inuu saan wax laga bedelo oo shidaalka oo raqiis noqdo, saan anagana dhadhaca u helno. Baashii waa is waafaqlaadaniyo, shidaalkana qaadi oo noqday 82, marboo ka sii darowaaniyo. Arrinta waxaan rajaynaynaa niyow saan si karoon ilaaha noo keenaniyo. Madaxweynahana waxaan rajaynaynaa inuu macnaha markabkii iyo balaayadii la keenay aawe inuu noo qodo oo shidaal noo waxeyniyo oo shaqo fiican noo abuuro. Saanne camal mee.
Waaya markaad fiiriso hore meequu shidaalku mari jiray?
Shidaalka wuxuu mari jiray 60 iyo 69, 60 uu mari jiray. Hadda waa zaa'id oo noqday 82, marba 85 inuu sii tagayo umaleynaa beri.
Haye marka iswaafaqdaa marka shaqada iyo shidaalka?
Waayo wallaahi mis waafaqda wallaahi. Hal door iyo bar markaa ku shubatid hal koorsa camal le waayo iyo laba koorso. Awal markaa hal door iyo bar aa ku shubatid shan koorso, afar koorso camal aa ku qaadayay. Marka baashan iyo zaa'id waa. Marka shidaaleyda waa mootooyinka dhib ay haystaan iyo dhibkooda waa qarsanooyin saaxib.
Niyo saameyn aad baan ugu yeeshtay. Ebel waxyaabaa diskoona noo sameeyeen, hoosa u dhigmay.
68 oo maraayay, maroo nus doolar ahaa jiray, ma fahan? Hadda wuxuu maroyaaba 0.8 oo maroyaa, 0.85. Halka doolar maxaa ka dhiman? Saameyn aad weyn ugu yeeshay. Halka qof aa qaadno waxaa ku jireynaa jaam 2 saacadood, halka doolar shidaal meesha ku dhamaanaa, ma fahant?
Wuxuu ahaa 80, macnaha 75, hadda laakiin 85 oo tagay. 85 hadduu tagana shidaalkii waa bis, waa maba la gedi karaba. In mootooyinkii iyo bieladii iyo wixii dhan in layska dhaafo macquulo markaas. Laakiin dowladda waxaan ka codsan lahaa in xoogaa shidaalka ay noo boobsiiso, ay noo soo saarto, saan u faa'iidna anagana.
Waaya, markaad fiiriso awal shidaalku meequu mari jiray, hadda meequu maraya?
Marka hore adiga 75 oo marayay, haddana 85 oo tagay. Muddo 2 beri ku tagay, 2 beri bis. Waa khamiista jimcaynta 85 hadda, laakiin qaali waayba. Maxaa sameynaa hadda anaga?
Shidaalkan qaaliyo nagu noqday, xitaa hadduu hadda sidiis sii ahaada mooto shaqayn karta ma lahan. Ee madaxweyne ogow, ganacsatada waa xaasidiin, waxay ka helaan ay rabaan ee shidaalkay nagu qaliyeen. Ee madaxweyne naga qabo.
Ana Sobane, Shabelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.